Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa warbaahinta la hadlay wax yar ka hor intii aanu ka duulin magaalada Moscow, caasimadda dalka Ruushka, xilli uu ku waajahnaa magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan, halkaasuu kulan kula lahaa madaxweynayaasha Iiraan iyo Turkiga. Waxa uu warbaahinta u sheegay madaxweyne Vladimir Putin inaanay cunaqabatayn oo keliya saarin dalkiisa dowladaha reer galbeedka ah, balse ay doonayaan gebi ahaanba Ruushka inay ka jaraan adduunka intiisa kale, taasuna ay tahay mid aan dhacayn, dowladda Ruushkana aanay juqraafiga marnaba ka masaxi karin, xiriirka wanaagsan oo ay adduunka la leedahayna aanay cunaqabateynahaas waxba ka bedeli karin. Waxaase uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin qiray cunaqabateynihii dowladaha reer galbeedka ay saarayeen dalkiisa inay saameeyeen dhanka tiknolojiyadda iyo elektroniga. Waxa uu sheegay qalabyadii kombuyuutarada iyo diyaaraduhu inay noqdeen gebi ahaanba kuwo meesha ka baxay oo ay waayeen. Waxa ay saareenna aan ahayn cunaqabatayn oo keliya, balse ay ka shaqeeyeen sidii ay u waayi lahaayeen gebi ahaanba, iyadoo la ogyahay marka dowlada cunaqabatayn la saaro in cunaqabatayntaas wuxuun ay ka badbaadaan. Tusaale markaad soo qaadatana, dowladahaasu agabka ay uga baahan yihiin dalka cunaqabataynta saaray waxay u adeegsadaan inay u maraan waddo saddexaad oo ah dal kale. Waxa uu madaxweyne Vladimir Putin sheegay in ay waddo walba xanibeen, waxaase uu wacad ku maray in dalka Ruushka uu tiknolojiyadiisa gaarka ah samaysanayo. Haatan wixii ka dambeeyana dowladda Ruushku ay lacag badan ku bixinayso shirkado soo saara tiknolojiyadda, waana meesha keliya oo weligeedba dowladda Ruushka lagaga adkaa. Dowladda Ruushka ayaa keli noqotay markii ay burburtay dowladdii Midowgii Sofiyeeti. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxay istustay in loo baahan yahay inay xoogga saarto difaaca dalkeeda, taasuna waxay gebi ahaanba meesha ka saartay shirkadihii gaarka ahaa ee tiknolojiyadda soo saari lahaa. Marka aad eegto diyaaradaha ay soo saarto dowladda Ruushku sanadkii, waa diyaaradaha ugu badan ee adduunka lasoo saaro, balse 96% in ka badan diyaaradahaasu waa kuwa militariga oo keliya. Waxayna taasu ku tusaysaa in dowladdani ay xoogga saarto inay adduunka iska celiso, dalkeedana difaacdo, halka dowladaha reer galbeedka ay isku wadaan labadii shaqo, iyagoo soo saara diyaarado wanaagsan oo kuwa ciidanka ah iyo weliba kuwa kale caanka aynu naqaano rikaabka iyo daabulka qaada, kuwaasoo ay ugu horeeyaan shirkadaha Boeing iyo Airbus. Inkastoo dalkan Ruushka uu soo saaro diyaarado madani ah, haddana qalabka iyo kombuyuutarada ay ku shaqeeyaan gebi ahaanba waa kuwo ay kala soo degi jireen dowladaha reer galbeedka ah. Tusaale, diyaaraddii ugu dambeysay ee dadweyne qaada ay soo saarto dowladda Ruushka oo la yidhaahdo Sukhoi 100, gebi ahaanba qalabka tiknolojiyadda ay ku shaqayso waa kuwo ay kasoo iibsadeen dowladaha reer galbeedka ah. Kan ugu daran uguna muhiimsan ee ah dhaqaajiyaha diyaaraddaasna waxay ka gateen shirkadda Safran ee dalka Faransiiska. Gebi ahaanna waxay noqdeen qalabkaasu kuwa haatan aan loo ogolayn dowladda, waana ta ka keentay madaxweynaha Ruushka inuu ballan qaado shirkado tiknolojiyadeed inay dalkiisa ka hirgalaan. Haddiiba dowladda Ruushku ay taa samayso kuna guulaysatana, waxay noqonaysaa dowladan loo babacdhigi karin. Dhibaatada tiknolojiyadeed ee qalabka diyaaradaha ayaa iyaduna waxay haysataa dalka Ruushka ay saaxiibka yihiin ee Shiinaha, balse dowladda Shiinuhu 2 sannadood ka hor ayay ahayd markay ballan qaaday inay samaysanayso shirkado tiknolojiyadeed, haatanna ay diyaarisay intiisa badanna ay soo saartay matoorkii dhaqaajin lahaa diyaaradooda cusub ee C-19. Sida la ogyahay, dowlado markay adduunka dagaalamaan waxaa soo baxa fursado cusub, waxaa isbedela hoggaankii hore ee dalka, haddii ay noqon lahayd siyaasad iyo dhaqaaleba. Dadka Ruushka ilaa iyo haatan waxay ka taagan yihiin faa'iido cunaqabateynaha la saaray. Wax walboo reer galbeedka uu ka qaban jiray gudaha Ruushka waxaa haatan qabtay shirkadaha Ruushka ah, marka laga reebo qalabkii tiknolojiyadda. Waxaynu ognahay dhowaantan inay ka baxeen dalka shirkado waaweyn oo laga lahaa dunida reer galbeedka, oo ay ugu horeyso shirkadda McDonalds ee samaysa cuntooyinka fudud. Maantana gebi ahaanba waa mid ay gacanta ku dhigeen dadka Ruushka, makhaayadahaasuna sidoodii ayay u shaqeeyaan iyagoo magaca uun laga bedelay. Tanuna waxay jaanis u abuurtay dadkii Ruushka ahaa ee awal dhaqaalahooda lala bixi jiray. Sidoo kale shirkadihii samayn jiray baabuurta ee ka shaqayn jiray gudaha dalka Ruushka ayaa iyaguna ah kuwa meesha ka baxay. Sanadkii lasoo dhaafay dadka Ruushka ah 30% in ka badan waxay gateen baabuurka la yidhaahdo Renault ee laga leeyahay dalka Faransiiska. Sanadkana shirkadaas waxay noqotay gebi ahaanba mid meesha ka baxday, waxaana galaafatay cunaqabatayntii reer galbeedka.
Halka baabuurka ugu badan oo ilaa haatan laga iibsadaa gudaha dalka Ruushka uu yahay baabuurka la yidhaahdo Lada, gebi ahaantiisna ay iska leedahay dowladda Ruushka. Inkastoo maamulkiisa guud iyo mulkiyadiisa shirkadda Faransiiska leedahay, haddana waa mid meesha daqiiqadii loo baahdo iskaga bixi karta. Isku soo wada duub oo gebi ahaanba dadka Ruushka waa kuwo la wareegay dhaqaalihii dalkooda marka laga reebo teknolojiyadaas oo aanay gaari karin. Tanna maalinimadii shalay ayaa madaxweynahooda iyo wasiirkooda warshaduhu sheegeen inay ballan qaadayaan inay lacago badan siiyaan qof kastoo injineeroo doonaya inuu sameeyo shirkad teknolojiyadeed oo wax ku ool ah. Cunaqabateynahan ayuu madaxweyne Vladimir Putin ku sheegay inay noqdeen kuwo shaqayn waayey, dowladda Maraykanka iyo xulafadeeduna ay ku fashilmeen waxyeeladii iyo dhaawacii weynaa ay la damacsanaayeen dhaqaalaha dalka Ruushka. Waxa uu sheegay taariikhdu inaanay marnaba isqarin, dowladda Ruushkuna ay tahay mid guun ah, soona martay jallaafooyin badan oo lala damacsanaa in loo dhigo kana soo gudubtay. Waxaana uu sheegay inay jallaafooyinka ka faa'iiday khibrad weyn ay kula dhaqanto dadka doonaya haatan kadib inay jallaafooyin u dhigaan dalka. Waxa uu reer galbeedka u sheegay dalkiisa uu maanta ka dhoofaya inuu yahay mid wanaagsan, qof walibana uu ku feegan yahay shaqa maalmeedkiisii, iyadoo aan lagaba hadlayn cunaqabateynaha reer galbeedku ay la wareegayaan. Maruu ka hadlayay sababta cunaqabateynahan keentay oo ahayd 24-kii bishii labaad xilligii uu diray ciidankiisa gudaha dalka Ukraine, waxa uu sheegay Ruushku inuu yahay dowlad xor ah, waajibna uu ka saaran yahay amnigeeda gudaha. Cid kastoo amnigeeda gudaha khatar ku haysana amaba ay u aragto inay khatar ku noqon karaan waa kuwo ka hortegaya. Xuquuqdaasuna ma aha mid lagala tashanayo dowladaha reer galbeedka ah. Waxa uu difaacay go-aankii uu ugu diray ciidamadiisa dalka Ukraine, isagoo sheegay in laga doonayo ciidamadiisa in ay fuliyaan gebi ahaanba awaamiirta la siiyey, kuna tilmaamay wixii ay ilaa iyo hadda ka qabteen gudaha dalka Ukraine kuwo guul ah. Waxaanu caddayn madaxweyne Vladimir Putin sida ay yeelayaan kadib markii ay qabtaan labadii gobol ee uu ballan qaaday in uu qaban doono, dadka Ruushkaana gacantooda gelin doono. Dabcan go-aamadaas ayaa ah kuwo diblomaasiyadeed, ma aha xogahooduna kuwo si sahla lagu heli karo, balse sida aynu qiyaasayno dowladda Ruushku ma aanay qorsheyn inay Ukraine kaga harto intaas oo keliya. Sida muuqatana dowladda Ukraine waxay noqonaysaa mid kala googo'doo gobol ah. Bariga iyo koonfurta dalkaas gebi ahaanba waxaa gacanta ku dhigi doona, siday u muuqato, dalka Ruushka, kuna darsan doona dhulweynihiisa, halka inta soo hartay ay noqonayso kuwo iyagu iskood isu maamula. Maxaa yeelay dagaalka dalka Ukraine ka socda waa mid ka duwan dowladihii ay ka dhici jireen dagaalada sokeeye. Dagaalkani waa mid siyaasadeed ay ku herdamayaan bariga iyo galbeedka adduunku, mana aha Ukraine mid ku degi doonta dhayal dhayal iyo ciyaar. Dowladaha reer galbeedka ayaa sheegay safarka uu haatan ku tegayo dalka Iiraan inuu yahay mid uu kaga doonayo diyaarado daroon ay dowladda Iiraan soo saarto, qiimahooduna jaban yahay, inuu dalkaa kaga soo gato, heshiisna la saxiixdo. Balse waxaynu ognahay in arrintu intaa ay ka dheer tahay. Shirkadda Ruushka laga leeyahay ee Gazprom, oo ah shirkadda ugu weyn ee adduunka gaas bixisa, waxay maalinimadii shalay la saxiixatay shirkadda batroolka ee Iiraan heshiis qiimihiisu ka badan yahay 40 bilyan oo dollar. Waana waxyaabaha reer galbeedku ay la yaaban yihiin ilaa iyo hadda in dowladdii Ruushka cunaqabataynta la saaray ay noqotay dowladdii bixisay adduunka sanadkan maalgelintii ugu badnayd. Arrintuna waa mid ka weyn dowladda Ruushku daroonno ay kasoo qaadanayso dalka Iiraan. Inkastoo safarkiisa ay daroomadaasu qeyb ka yihiin, haddana dowladaha Iiraan, Turkiga iyo Ruushku waa kuwo leh istaraatiijiyado kale, waxaana ka dhexeeya qorshayaal aada u waaweyn, iyadoo ay saddexdaa dal iska ilaaliyaan inay iyagu isku dhacaan, maadaama gebigooduba ay yihiin dalal iska ilaaliya dowladaha reer galbeedka ah. Inkastoo dowladda Turkigu ay ku jirto gaashaanbuurta NATO, haddana waa midaan u hoggaansamin awaamiirta kasoo baxda Washington iyo Brussels. Had iyo gooraalana waxay ka dheeraataa wax walboo ku kicin kara dagaal ay la gasho dalka Ruushka iyo Iiraan. Isku soo wada duuboo dalka Maraykanka iyo xulafadiisa ayay maalinimada maanta u tahay maalin madow, maadaama raggii ay kala ilaalin jireen ay yihiin kuwo wada hadlaya maanta iyo berrina wada joogaya. Kulankaasu markuu dhammaadana madaxweynayaasha dalka Ruushka iyo Turkigu waxay ku ballansan yihiin gudaha dalka Turkiga. Arrimahaas ayaa marka laysu kankeeno layskuna daro noqonaya kuwa diblomaasiyad miisaan la yeelanaya, dowladaha reer galbeedkana ku noqonaya dhaawacaad u weyn, iyadoo aynu hubno waqti xaadirkan hadalhaynta ugu badan ee warbaahinta reer galbeedku inay tahay kulanka halkaa ka socda, sirdoonka dowladda Maraykankuna ay ku mashquulsan yihiin.
Bal sidii ay kulanka uga heli lahaayeen xoogaa uun oo xoga. Daawada fadlan muuqaalka like garay, mahadsanid.